Maanta waxaan rabnaa inaan dhammaystirno qisadii ninkii agoonka ahaa laakiin adduunka beddelay. Qur'aanka Ilaahay aqriyey bal xifdiyey asigoo 7 sano jir. Muslimiinta badidoodna yaqaanaa ninkaas fadligiisa iyo darajadiisa, gaar ahaan Soomaalida. Ka badan 20 dowlad oo dowladaha muslimiinta ka mid ah, Carabta iyo Cajam, ay cilmigiisa ama fatwadiisa ama madhabkiisa ku dhaqmaan. Intaa keliya ma ahane, wuxuu ka mid yahay afarta a'imo ay ummadda ijmaac ku noqoto cilmigooda iyo fatwadooda.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii 19aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Ha Kaa Haro. Saas may ahayn, Waari Maysidii War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidii War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su'aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay. Gaar ahaan waxaa loogu sii talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Qofkii koowaadaan kasoo sheekeeyey wuxuu ahaa nin xamaaliyo dowlad madaxweyne ka noqday, dowladda adduunka ugu xoog badan. Ninka labaad nin qaxootiyo dowlad asaasoo madaxweyne noqday. Ninka saddexaad waan kasoo sheekeynay, nin sheekh ah rabay dadka inuu waxbaro, lala dagaalamay, kadibna dowlad weynoo 100 sano ka badan jirtay asaasay. Ninkii afraadan kasoo sheekeynay nin gaal oo ahaa Chinese, Alibaba ninka iska leh, Jack Ma, siduu ku gaaray faqiir ilaa milyaardeer soo ku noq. Ninka shanaadaan kasoo sheekeynayna wuxuu ahaa Addictor Cabdiraxmaan Asamiid. Isniinta hadda lasoo dhaafaan asigoo dhammaystiran soo gelin. Ninkaas taariikhdiisa cajiib waa, dhegeyso inta qofoodu soo islaamay malaayiin. Maanta ninkaan rabnay inaan ka sheekeynina waa nin calam ah oo u baahneen tacriif u baahneen. Ninkan sometimes waxaa isweydiinaysaa siduu ku gaaray darajada. Walaalayaal, Isniinta hadda lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Imaam Shaafici, taariikhdiisa ayaan kasoo sheekeynay bilowga hore, yaraantiisii, siduu kusoo koray, yaa soo koriyey, ilaa waxaan soo gaarnay Imaam Maalik inuu u yimid, arday uu u noqday. Kadib markii la gaaray sanadka 179 hijriga markii la gaaray, oo asigana yahay 29 jir yahay, inuu imaamkiisa dhintay. Kadib waxaan isweydiinay su'aal: imaamkii Imaam Shaafici ahaa, macalinkiisi iyo imaamkiisi iyo sheekhiisa oo Imaam Maalik wuu dhintay, muxuu samayn doonaa? Maxaa ku dhici doona? Maantana insha Allah tacaala waxaan ka jawaabaynaa su'aalihii last week aan isweydiinay oon idinka ballan qaaday inaan maanta idinkaga jawaabaya insha Allah. Walaalayaal, sanadka markuu ahaa 179 Imaam Maalik wuu dhintay. Imaam Shaaficina markaas waa 29 jir waaye. Maadaama imaamkiisii uu dhintay, qof kalena Madiina kama aqoon, ninkan taalib cilmi waaye, wuxuu sameeyey uu garan waayey. Ilaahay amarkiisa waxaa yimid Madiina waalil Yemen, ninka Yemen governorka ahaa ama guddoomiyaha Yemen ayaa yimid. Marka hore muslimiinta dhan hal dowlay ahayd, dowlad walba waxaa xukumi jiray guddoomiyaha xukumi jiray, laakiin Baghdaadaa laga wada xukumi jiray. Ninkii markuu uu Madiina yimid, rag culamo meesha joogto ayaa La kulmay waaligii Yemen, waxay ku dhaheen ninkan maa hore u kaxaysatid, waana ka faa'iidaysanaysaa, nin cilmi leh waaye, xagga markaad tagtidne meel u dhiibo ha kuu shaqeeyo. Ninkii guddoomiyihii Yemen ama governorka Yemen ama amiirka Yemen xukumayey, markii arrinta loo sheegay muusan diidin, laakiin wuxuu yidhi aan arko. Wiilkii wuu arkay, waa nin dhalinyaro 29 jir ah, cilmi ka muuqdo, nuur ka muuqdo. Wuxuu yidhi ninkan khalaas waa kaxaysana. Wuu kaxaystay, Yemenay wada tageen. Amiirkii uu la shaqaynayay, amiirku waxyaalo badan ka caawiyey. Amiirku wuu jeclaaday. Marka meel Najraan la yiraaho, mantiqa Najraan la yiraaho ayuu madax aga dhigay. Wuxuu yidhi meeshaas sii maamul. Imaamka meeshuu joogay, asoo meeshii joogo oo meel mas-uulka ah ayuu cilmiga sii baranaya, culamaa ilyaman uu kasii faa'iidaysanayay. Imaam Shaafici marka waa nin cilmi leh, waa nin sumco leh waaye. Sumcadiisii iyo cilmigiisii iyo magaciisa bilowda marka inuu soo baxo, nin caanuu noqday. Imaam Shaafici caan markuu noqday, dabcan waa og tahay nin walboo caan noqdo wuxuu yeelanaa dad cadow uu yeelanaa. Nimanaa marka u tashteen, waxay dhaheen ninkan hadduu saan kusii socdo Yemen dhanba wuu naga qabsanaa. Maxaan sameynaa? Aan u tagno amiiri almu'miniin Haaruun Rashiid, waqtigaas ah Baqdaad joogo, warqad aan u qorno, aan dhahno ninkan wuxuu la shaqeeyaa Calawiyiinta. Calawiyiinta waa Cali bin Abi Taalib dadki caruurtiisa waaye. Cabaasiyiintana markaas waxay ka baqayaan Calawiyiinta inay xukunka la qabsadaan. Waxaan ku leenahay ninkan oo la yidhaaho Shaafici la yidhaaho, carabkiisa wuxuu ku sameynayaa wax 1000 seef aan lagu samayn karin, dadkiiyuu kugu diroyaa. Wuxuu dhahoyaa Calawiyiinta hala taageero, Calawiyiinta xukunka xaq u leh ayuu dhahoyaa. Warqadiyaa loo qoray. Ninkii Yemen mudiirka oo maamulayayna ma ogo, Imaam Shaaficina ma ogo. Baqdaaday ka dhacday warqadii. Amiir almu'miniin Haaruun Arashiid raximah Allahu tacaala amaruu soo bixuu yiri Shaaficigaas iyo Calawiyiinta dhan hala soo diro, Baqdaad haligu keeno. Nimankii waa la xirxiray, dameeraa la kor saaray oo xataa waxay ku fariistaan looma saarin. From Yemen ilaa Baqdaada boosto ahaan, warqad la diray ahaan loo soo diray. Baqdaadaa la keenay. Isla markii nimanka Calawiyiinta dhan qoortaa laga wada gooy, waa la dilay. Imaam Shaafici xabisaa la geliyey. Maalintii dambe waa loo yeeray amiir almu'miniin, yiri soo baxaa la yidhi. Markuu yimid munaadara waxaa lala galay dibeydan caadi ahayn. Haaruun Rashiid raximah Allahu tacaala Imaam Shaafici markuu soo qabtay waxaa la yidhi ninkan caalim waaye. Wuxuu yidhi hadduu caalim dad culamaa joogo. Maxamed ibn Xasan Ashaybaani, ardayda ugu muhiimsaneed ardayda Abaa Xaniifa raximah Allahu tacaala laha ayaa la keenay. Imaam Shaafici marka waxaa la bilaabay in interview in lagu qaado. Haaruun Rashiida wuxuu ku yidhi maxaa kugu qasbay muslimiintu madaxweyne leh inaad dowlad kala asaastid? Markaasuu wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin, wallahi ma samaynin, dadka kuu soo gudbiyeyne beenay iiga sheegeen. Taasna wuxuu yidhi sunnadeydana ma ahan, madhabkaygana ma ahan, dowlad taagan inaan burburiyo madhabkayga ma ahan. Kadib Imaam Shaafici wuxuu galay inuu Haaruun Rashiid waaniyo. Wuxuu ku yidhi yaa amiir almu'miniin, maalmihii xukunkiina cusbaa dadkii inaa qabataan hore ka xirtaan, qaar aad dishaan, xoogo cudurdaaraaba laheedeenbo xukunkiina u baqayseen. Hadda laakiin Ilaahay xukunkiina wuu sugay oo adduunka caalam alislaami kulligiina idinkay idin ictiraafsan yihiin. Dadka aa ku degdegaysaan, aad jeelka gelinaysaan ama aad dilaysaan bimujarad tuhmane iska daaya. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Haaruun Rashiid dhinacanuu fiiriyey, culammaduu fiiriyey, waxaa jooga Maxamed ibni Xasan Ashaybaani. Markaasuu yidhi maa ra'yak lagu yidhi, waa la weydiiyey, maxaa ka dhihi lahayd ninkan? Markaasuu Maxamed ibni Xasan wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin, ninkan wuxuu yidhi waa aqaanaa, asiga inuu u garanaa laga yaabo, laakiin aniga waa aqaanaa ayuu yidhi. Ninkan Maxamed ibn Idriis Shaafici ayaa layidhaahaa, waa nin caalim ah, waa nin ardayda Imaam Maalik ka mid ah. Wuu ammaanay Imaam Shaafici raximah Llahu tacala. Isla markii uu soo booday wuxuu yidhi waa ku aqaanaa sheekh, kumaanan garan weynay, Maxamed ibn Xasan Ashaybaani yaa tahay, isku kamaanan sheegin. Uu dhe waa sax, because ma rabin inaan mushkilo kuu keeno, laakiin anigaba waa ku aqaanaa. Sidii ayaa Imaam Shaafici lagu cafiyey oo dilmadii aga fakaday. Waxaa kaxaystay kadib ninkii caalimka ahaa, caalim Baqdaad oo dowladda dhan caalimkeeda ahaa ayaa kaxaystay. Wuxuu yidhi anaa marti ii tahay. Imaam Shaafici sidii ayuu Baqdaad ku degay. Wuxuu bilaabay marka inuu culummadeeda waweydiiyo, uu ka faa'iidaysto.
Dadku wax ka bartay waxaa ka mid ah Wakiic ibn Aljaraax, Sheekh Imaam Axmed iyo Sheekh Albukhaari. Maxamed ibn Xasan Ashaybaani raximahu Allahu tacaala, ninkaasna si fiican u soo dhoweeyey, gurigiisuu u furay, maktabadiisuu u furay, kutubkiisuu siiyey. Imaam Shaafici marka waxaa u furmay madhab kale, madhab ra'yi la yidhaaho. Ardaydii tulaab ilcilmiga culummada yaqaanaan madhabka oo Imaam Shaafici oo madhab ahlilxadiid waaye. Baqdaad waxaa ka joogay madhab Abaa Xaniifa oo madhab ra'yi la dhihi jiray. Madhab cusuba marka uu bilaabay inuu barto. Cilmiga hore oo Imaam Maalikna wuu ka buuxaa, cilmiga Abaa Xaniifa iyo suu wax u istimbaado, fatwada siduu u keeno ayuu haddana meeshan kusii bartay. 9 sano ayuu Baqdaad joogay. Imaam Shaafici Baqdaad aaduu aga faa'iidaystay, 9 sano ayuu joogay. Laakiin haddana sidii oo kale dad qaarkooda waxay bilaabeen marka amiirkii inay hadal u geegeeyaan. Imaam Shaafici marka wixii ka war helay, wuxuu yidhi: "Maxaa dhib isu keenaysaa?" Wuu baxay, amiiralmu'miniin u tagay, wuxuu yidhi: "Amiir almu'miniinu, maca salaama, waa sii baxa, Maka aada." Maka ayuu ku noqday. Makuu haddana bilaabay inuu arday wax baro, asigana wax barto. Maka dadka ugu tegay marka waxaa ka mid ahaa oo ku soo bartay Alimaam Axmed ibn Xambal. Baqdaaduu ka tegey, xajuu aaday, wuxuu tegay Maka, wuxuu arkay nin afkiisa ka daadanayo dahab iyo cilmi ka daadanayo ayuu arkay. Wuu yaabay. Imaam Axmed markuu Baqdaad kusoo noqday wuxuu yidhi: "Maka waxaan kusoo arkay mucjiza." Imaam Shaafici raximah Llahu tacaala Maka wuxuu joogay marka 9 sano. Haddana wuxuu kusoo noqday Baqdaad uu kusoo noqday Baqdaad. Marka hadda ardaya u joogto, waxaa ka mid ah ardaydiisa Imaam Axmed ibn Xambal ayaa ka mid ah raximah Llahu tacaala, iyo Imaam Abu Thawr ayaa ka mid ah oo madhabkiisa qaatay. Imaam Shaafici markuu Baqdaad kusoo noqday, kitaabkii ugu horreeyey marka uu alifay oo la yidhaah Alrisaala. Kitaabkaas wuxuu yahay iyo sababtu uu alifay gadaalaan ka sheegi doona markaan kitaabadiisa ka sheekeynayn, insha Allah tacaala. Kadib Imaam Shaafici wuxuu go'aansadan Maka inuu ku noqdo. Wax yaruu joogay, haddana wuu soo noqday, Baqdaad uu kusoo noqday. Baqdaaddan markuu xooguu joogay, wuxuu go'aansaday Masar inuu aado. Imaam Shaafici raximah Llahu tacaala Masra aada loogu ammaanay, wuuna arki jiray Masaarida markay xaj ka yimaadaan waxay sii tegi jireen masjidkii Nebi sal Alla alay wasalam, Madiinay tegi jireen. Dad badan ayuu ku arkay, dad wanaagsan uu arkay. Laakiin markaas waxaa la joogay imaam weyn ayaa joogay, Alleyth ibni Saxad la yidhaaho, nin caalim oo madhab lahaa ayuu ahaa, laakiin madhabkiisa saasii madaahib culummadan oo kale umuusan intishaarin, laakiin nin caalim ayuu ahaa. Ninkiina hadda wuu dhintay. Imaam Shaafici marka wuxuu go'aansaday inuu Masar aado. Sanadkii markay ahayd 199, Imaam Shaafici boorsadiisa Baqdaad wuu ka xirtay. Wuxuu niyeystay marka ama u jeestay inuu aado Masar uu aaday. Waxaa raacay laba arday uu leeyahy aada waaweyn. Waxay ku degeen marka nin sheekh oo weyn oo culamo Maalikiye ah. Waxay tageen marka madiinat la yidhaaho Alfustaad. Su-aasha meesha taalla marka hadda waxay tahay, Imaam Shaafici Masar uu aaday, Masarne culamo kalo ayaa joogto, isku yihiin, isku aqraan ay yihiin, madhabkiisana ma ahani madhab ilmaaliki ayaa joogo. Haddaba Masar iyo reer Masar Imaam Shaafici ma soo dhowey doonaan oo ma ka faa'iidaysan doonaan? Imaam Shaafici laftigiisa maxaa iska beddelaya? Ma madhabkiisa qadiimkuu haysana mise madhab cusubuu la soo baxa? Su-aalooyinkaas jawaabtooda haddaa rabtid inaad ogaatid, waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkii ahaa Waari Mayside. War wanaagsan ha kaa haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaaraayane, waxaan kaa codsanaa laba arrin. Cajalkan inaad si fiican u dhageysatid, haddaa rabtid inaad fahantidne kii hore ku noqo. Tan labaadoo kaa codsanaya waxaa waaye inaa walaalaha lasii sheergaraysid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiik. Waxaa laga yaabaa qof inuu ka faa'iidaysto, ku camal falo, imaam cusub inuu soo baxaa laga yaaba. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.